Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Halkaad nagala socotaan waa channelka Cabdirasaaq Maayo. Inta badan aad kala socotaan wararka ku saabsan ee kubadda cagta gudaha iyo caalamkaba, khaasatan wararka ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Asxaabta, waxaan ka rajeyneynaa inaad noo share garay doontaan muuqaalkeena, like-na noo saari doontaan. Asxaabta, haddii aan ugu horeyno, Manchester United weli wax heshiis ah lagama gaarin, gaar ahaan milkiilinimada kooxda kubadda cagta ee Manchester United qofkii la wareegi lahaa. Sidaan aan la socono, Manchester United sanadkii hore November 2022-dii ayaa waxuu sheegay qoyska iska lahaa milkiilada Manchester United ee reer Glazer in ay tahay kooxda iib, oo maalqabeenkii iibsan kara uu soo gudbisan karo codkiisa ama dalabkiisa. Laakiin Manchester United waqtigaa laga soo bilaabo ilaa hadda saacadan aan joogno, Manchester United milkiilanimadeeda ama mustaqbalkeedu ma cadda, oo weli waxaa socota gorgortankii lagula wareegi lahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Isbuucii hadda lasoo dhaafayay, taageerayaasha Manchester United waxay banaanbax ka hordhigayeen garoonka Old Trafford, ayagoo boor ay ku xardhan yihiin in Glazer uu kooxda iska iibiyo oo tamaamanba uu kooxda ka tago. Boor ay ku qorayeen oo "Glazer out" ay ku qorayeen ayay kusoo dhig horbar kusoo bandhigeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United taageeradaha garoonka Old Trafford hortiisa, ayagoo ku eedeeyay Glazer inuu kooxda uu la dhacay, uu deymo badan geliyey, ayadoo Manchester United stagekii ay taagnaa jirtana hoos uga dhacday. Ninkan Manchester United 2005-tii ayuu la wareegay. Intaa wixii ka dambeeyey Manchester United waxay leeyihiin Manchestertii la yaqaanay ma, inkastoo waxay ahayd uu intaa uu kooxda asagu hayay ee Manchester United Champions League ku guuleysatay iyo horyaalo, laakiin wuxuu taageerada Manchester United qoyska lama dhacsana, oo waxay leeyihiin Manchester United wuxuu ahaa ninkan hoos ayuu ula dhacay. Waxay arrimuhu aada usii cuslaadeen markii wuxuu ahaa tababarihii weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester, Sir Alex Ferguson, sanadkii 2013-kii markuu ka fariistay kubadda cagta ayay Manchester United xaaladeeda sii cakirnaatay, oo intaa wixii ka dambeeyey Manchester United waxay iska eed koox galabgalaba. Taas ayaana sheegaysa in taageerayaasha Manchester United aysanba la dhacsanayn in ninkan reer Mareykan ee Glazer oo kooxda milkiiladeeda sii lahaado. Waxaa uga cadcad qoyskan reer Qatar ee Sheekh Jassim ayaa uga cadcad ayaa laleeyahay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu la wareegi doono, maadaama kooxda u ballan qaaday in uu geli doono lacag aada u badan, ayasoo sheegaba inuu ciyaartooy qaarada Yurub qiimo ku leh oo kusoo biiri doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale waxaa waxay asagana kula tartamaya nin kale oo Ingiriis ah oo maalqabeen ah oo asagana doonaya in Manchester United uu asna la wareego, laakiin taageerayaasha inta badan waxay ku hami yihiin ama kooxda laga iibiyey ay rabaan ninkan reer Qatar Sheekh Jassim laleeyahay ee lacagta aadka u fara badan wata. Sidoo kale Manchester United shalay waxay xaqiijisay in ay lasoo wareegtay Mason Mount oo ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea adduun gaarayaan 60 milyan, oo Manchester United Mason Mount wuxuu noqday wuxuu ah saxiixii ugu horreeyay ayuu noqday ee kusoo biira kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Oo Mason Mount wuxuu ahaa markuu intuusan horyaalku xirmin wuxuu ahaa soo wareegidiisa Manchester United wax weyn maysan saarayn, laakiin markii Manchester United ku adkaatay xaaladda Kane ay ku adkaatay, ay Manchester United waxay targetkeeda u wareejisay ciyaaryahan Mason Mount, oo Kane xaaladiisa aada ayay u adkaatay. Waxay u badan tahay Manchester United xilli ciyaareedkan inaysan Kane heli doonin, maadaama Kane uu wuxuu ahaa uu doonayo ama waxay eeto. Sidoo kale Manchester United ee tartan weyn kala kulmayso kooxda kubadda cagta Bayern, iyadoo adduun aada u badan ee usoo bandhigtay kooxda Tottenham. Tottenhamna iyaduna ma dooneyso Harry Kane in ay ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxay u badan tahay in uu Bayern ku biiri doono ama uu hal sano iska sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Manchester United cilad kale ayaa jirto markii laga soo tago ayadana iibinta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester wax ciyaartoy ah oo ay iska iibsay ilaa hadda ma jiro, oo Manchester United squadkood aad ayuu u badan yahay, oo Maguire weli laba iibin oo weli wuu taagan yahay. Sidoo kale Bailly ayaa jira, Tapsoba ayaa jira, ciyaartoy aada u badan ayaa jirta oo Manchester United ay dooneyso in ay iska iibiso. Horyaalkii wax yar ayaa ka haray oo bil iyo 15 beri wax la eg ayaa ka haray horyaalka oo laakiin Manchester United waxaa la leeyahay waqtiga aada ayuu cariiri u yahay, maadaama kooxda ay ku jirto transition, ay ku jirto, ay kala wareeg ku jirto, oo ninkii kooxda la wareegi lahaa ama sanadka dambe kooxda milkiiladiisa sii lahala oo lacagta transferka lagu sameynayo jeebkiisa ka bixi doonto aan la aqoonin ayaa la leeyahay. Manchester caqabadeeda aada ayay u badan tahay. Sidoo kale Manchester United dhinaca goolhayaha markii la fiiriyo caqabad ayaa iyadana ka haysato, oo Manchester United waxay dooneysaa in ay goalkeeper cusub ay xilli ciyaareedka dambe ay kusoo biiriso shaxdeeda, oo Onana ayaa u saaran targetka laacibka reer Cameroon iyo kooxda Inter, oo sanadkii hore Inter Copa del Rey kula guuleystay, finalka championkana la yimid ayay Manchester United dooneysaa. Oo Manchester United hadda waqtigan la joogo saddex goalkeeper ayay hadda liiskeeda ku jiro oo ayadan heshiis kula jira. De Gea oo sidoo la ogyahay in xil ciyaareedkii lasoo dhaafay oo performancekiisa aada u hooseeyey. Sidoo kale Tommy Heaton ayaa jira oo ahaa goalkeeper labaad ee Manchester United. Henderson ayaa jira asna oo asna ku maqnaa ee Nottingham Forest kula joogay ama inkastoo booskiis uu waayay markii ciyaaryahan Keylor Navas uu kusoo biiray kooxda Nottingham Forest. Saddexdaas goolhaye ayay Manchester United hadda gacanta ku haysaa, laakiin macalinka wuxuu doonayaa saddexda ciyaaryahan goalkeeper ah kuma qanacsan, oo macalinka wuxuu doonayaa in Onana lagu soo biiriyo. Onana waa arday hore ee macalin Erik ten Hag oo 5 sano xilli la-eg ayuu wuxuu kala soo shaqeeyay kooxda kubadda cagta ee Inter, kooxda kubadda cagta ee Ajax, intuusan Inter kusoo biirin. Marka macalinka wuxuu doonayaa in Onana lagu soo biiriyo Manchester United, oo De Gea asna liska fasixi doono ayay u badan tahay. Sidoo kale macalinka goolhayaha labaad ee Tommy Heaton ayuu wuxuu u diiday in uu ku biiro kooxda Luton oo sanadkan kusoo biirtay Premier League xilli ciyaareedkan, oo macalinka wuxuu sheegay Heaton inuu doonayo in uu noqdo goalkeeperka labaad ee Manchester United haddii Onana ugu soo biiriyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, De Gea iyo Henderson laiska fasaxo. Sidoo kale macalinku wuxuu sheegay in Greenwood amaah uu ku bixi doono, laakiinse uu dooneynin in uu iibiyo ciyaaryahanka. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa sawiro soo baxay ay sheegayeen in uu kusoo laabtay trainingka, laakiin uusan ahayn training oo la bilaabayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ee tahay self training oo asagu wado. Laakiin macalinka wuxuu sheegay marnaba in Greenwood uusan iibi doonin 22 jirkan, laakiin uu doonayo in uu amaah ku bixiyo. Kooxo badan ayaa doonaya, sida Juventus iyo Milan ayaa dalabyo kasoo gudbiyey, laakiin macalinka wuxuu sheegay in aysan marnaba iibi doonin ciyaaryahan Greenwood oo ciyaaryahan mustaqbal uu yahay. Sidoo kale Manchester United waxay shaacisay kulankeeda ugu dambeeya oo isku diyaarinta Premier League in ay Old Trafford kula ciyaari doonto kooxda Lens ee dalka Faransiiska, oo sanadkii hore ee kaalinta labaad ama runners up noqotay ee League One-ka. 5-ta Agost ay waxay kula ciyaari doontaa garoonka Old Trafford ayay kula ciyaari doontaa, oo Manchester United kulankaas ay waxay kusoo xiri doontaa isku diyaarinta Premier League ayay kusoo xiri doontaa. Asxaabta, wararkii Manchester ee maanta ka cusubaa intaas ay yihiin, oo wixii kusoo kordhaa iibinta Manchester United ama transfer windowga wixii kusoo kordha dib ayaan inkala soo socodsii doonaa. Asxaabta, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaynaa in aad noo share garay doontaan muuqaalkan si uu asxaab badan u gaaro.